Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aley wasalama qaal: man actaqa shiqsan lahu min mamluuk. Nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, man actaqa, ku kastoo xoreeya, shiqsan lahu, qayb isaga u sugnaatay. Shiqsigu waa qayb isaga u sugnaatay, min mamluukin, shiqsigaasoo min mamluukin, mid addoona markaa waxa yani ka mid ahaatay, oo bimacnaa addoon wax ka mida ayuu markaa leeyahay. Shiqsan min mamluukin lahu baa macnuhu u dhacaya. Fa calayhi khalaasuhu fii maalih, waxaa saaran inuu waxa weeye yani addoonnimada ka furfuro oo ka bixiyo oo maalkiisa markaa uu yani ka bixiyo, xaaluu khalaaskaasi fii maalihi, maalkiisa ku sugan yahay, inuu markaa waxa isagu furfuro ayaa saaran oo si dhammaystiran addoonnimada uga bixiyo. Fain lam yakun lahu maalun, haddaanu maal u sugnayn ama maal gooya aanu u sugnayn, quwima almamluuku, waxaa la qiimaynayaa addoonka qiimata cadlin, qiimo cadaalad ah oo u dhigmo ayaa lagu qiimaynaya. Uma istusciya alcabdu, intaa dabadeed addoonkiibaa markaa waxaweye kasab laga dalbayaa inuu soo shaqeeyo, ila qadar baa xore, hayra mashquuqin calayhi, xaal aan la dhibayn, wax dhibaato aan loo geysanayno, waxaanu awoodi karin aan dhalada laga saarayn. Isagaa la odhanaya soo shaqeeyo, qadarka addoonnimadaada ka dhiman xoolaha ah soo shaqee, markaad soo shaqaysana xoolaha bixi, dabeedna sidaa ku xorow. Xadiiskani inta hore wuxuu waafaqsan yahay xadiiskii horeynu soo aragnay. Waxaa laga tilmaamayaa hadduu qayb ka mida addoonka xoreeyo, inta kale inuu xoreeyaana inay laazim ku noqonayso, waajib ku noqonayso, hadduu kari karayo oo maal leeyahay. Haddii haddaba aanu awoodi karayn, addoonkiibaa waxaa la odhanaya adigu soo shaqeeyo, kasab soo samee. Istiscaagu wuxuu yahay waa talabu sacyi waalkasab, sacyi iyo kasab inuu dalbo weeye. Soo shaqee baa la odhanayaa. Marka xoolahaas aad ku xoroobi lahayd ee qadarka xorayntaada ka dhiman waa inaad adigu bixisaa. Mar haddii ninkii ku xoreeyey qayb ka mida ku xoreeyey aanu awoodi karin isagu inuu wada bixiyo oo inta kalena raaciyo aanu awoodi karin, arrinkaasi adigu ku yaallaa. Marka wuxuu noqonayaa in isaga markaa loo dirayo. Culamadu way isku khilaafeen qadarkan dambe xukunkeeda in la qaadanayo. Waxay markaa culammada badankoodu mareen qadarkaas istiscaaga inaan markaa waxba lagu darayn, ee daahirka xadiiska hore la qabsanayo, lala odhanayo intii xorowdayna waa xor weeye, inta addoonka ahina waa addoonnimadii bay ku baaqi tahay. Macnuu waxay tahay hadduu nusna xor yahay nusna addoon yahay, ninkii markaa lahaa nuskaas waa adeegsan karaa, laakiin wakhtigiisi dee nus buu markaysaga helayaa, qadarna xor buu yahay oo sidii xor buu u tasarufayaa, qadarna addoon buu yahay. Marka saasay noqonaysa, sidaas ayay noqonaysa. Marka jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen mar haddaanu xoolo uu ku xoreeyo baaqiga aanu haynin, inta kale addoonnimadeedii bay ku baaqi noqonaysa. Jamaahiirta culammadu saasay mareen. Daa'ifo culammada ka midii waxay yidhaahdeen maye, haddii taasi markaa ay noqoto inuu isagii aanu xorayn karin baaqiga hadhay, isagaa la odhanaya adigu kasab tag, kasab doono oo soo shaqee oo xoolo soo dhaqo oo xoolaha isku xoree baaqiga kugu hadhay. Yani waxa weye saasaa la odhanaya. Culamada hore maxay ku diideen ee jamaahiirta culammadu oo Maalik iyo Shaafici uu ka mid yahay iyo Imaam Axmed riwaayada mashhuurka ah, waxay ku diideen, waxay yidhaahdeen qadarkan dambea mudraj ah, intan dambe ee markaa sheegaysa fain lam yakun lahu maalun quwima mamluuku qiimata cadlin uma istusciya alcabdu hayra mashquuqin calayh, waxay yidhahdeen waa mudraj, xadiiska kama mid aha, waa min qowli Qataada. Muxadisiinta qaar baa sidaa u cileeyey, iyaguna saas yadaa bay yidhahdeen. Marka xadiiskii marfuuca ee hadalkii nebiga kama mid aha bay yidhahdeen. Daa'ifaasaa maray. Daa'ifo kale culamada ka midii waxay yidhaahdeen oo Abu Xaniife iyo labadiisa saaxiib iyo Awsaaci iyo Imaam Axmed labadiisa riwaayo mid ka mida, waxay ku tageen maya istiscaa baa la samaynaya xaaladda ah, oo isagaa la odhanayaa kasab tag oo soo shaqee oo xoolahaad isku xoraynayso baaqigaaga adaa lagaa sugaya. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim ay arjaxeen. Wuxuu odhanayaa Xaafid Ibnu Xajar, waxaa lagu radiyey cidda markaa tidhi waxa weye waa mudraj intan dambe, labada sheikh inay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim inuu marfuuc yahay. Marka maadaama ay saas tahay mudrajnimadu dee sax maaha buu markaa u wadaa, ee xadiisku saasuu saxiix ku yahay. Asalna waxaa xadiisku hadduu soo arooro isagoo nasakh keliya ku wada socda in marka waxa weeye la odhanaayo waxa weeye xadiiskani marfuuc inuu yahay baa la ictibaarinayaa, ilaa waxa weeye xadiiskaas Wax markaa marfuucnimada ka baajiyo cad la helo. Calaa kulli xaal, sida fiican waxay noqonaysaa in marka waxaan yani xadiiska qadarkana la qaato, laakiin istiscaagaasi laazim ma aha. Addoonkaa la door gelinaya, markaasaa la odhanaya: ma adigaa soo shaqaynaya qadarka xornimadaada ka dhiman oo iska bixinaya, mise qadarkaasi addoonnimadaaday ku baaqi noqonaysa? Haddii waxa weeye uu awoodi kari waayo, dee wuxuu ku baaqi noqonaya intaas. Hadduu doortana, intaasi addoonnimadiisay ku baaqi noqonaysa, qadarkaasina addoon bay noqonaysaa, qadarka kalena xor bay noqonaysa. Yani saas ayuu markaa noqonaya. Laakiin mid laazim ay tahay ma aha, laakiin waa mid marka waxa weye isaga yani marka xaq yani marka uu yeelanayo ay noqonayso, laakiin mid ilaaba ilaa lagu khasbaayo ma aha. Fa calayhi khalaasuhu fii maalihi. Waxaa laga qaadanaya inay laazim ku tahay kaa qadarka ka mida xoreeyey, hadduu awoodi karaayo baaqigana inuu xoreeyaa, inay isaga laazim ku tahay. Yani sunne ma aha, waxay noqonaysaa mid laazimay noqonaysa.